Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Maajna waa 14 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Soomaaliya ayaa uga hormartay Somaliland heshiiskii dhanka macdanta ee Somaliland iyadoo ay bilowday in guud ahaanba Mareykanka ay kusoo jiidato. Somaliland ayaa Mareykanka hordhigtay inay siinayso gebi ahaanba markaasi dalabyo kala duwan oo la xiriira in Somaliland oo aqoonsada Mareykanku, balse dowladda Soomaaliya ayaa isla markiiba booday oo Mareykanka tagtay oo markaasi la gashay gebi ahaanba gobol ka mida Mareykanka heshiis midkii ay Somaliland hordhigtay ah. Weliba waxaa loo diray markaa shakhsiyaad kasoo jeeda Somaliland ayaa Mareykanka loo diray. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya arkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa ammaan kala duldhacay madaxweyne Ciro xilli la wado markaasi ama guud ahaanba la filayo in isku shaandhayn la sameeyo gebi ahaanba, oo weliba xilka qaadista markaasi uu sameyn doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyadoo sidoo kale xukuumadda Somaliland lagu eedeynayo gebi ahaanba inay sameysay dastuur jebin la xiriidha markaasi xil bannaan oo markaasi ka mid ah golaha wasiirada, taasoo la tilmaamay in waqtigiisii gebi ahaanba la dhaafay loogu talagalay ee dastuurku markaasi uu qoondeeyey. Xukuumadda ayaana loo arkayaa markaasi in gebi ahaanba ay u muuqato in markaasi habacsanaan fara badan iyo kala daadsanaan badan markaasi ay ka muuqato xilligan, iyadoo weli guud ahaanba aan xitaa dhammaysanin labadii sano ee ugu horreeyey. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira caawa. Tel Aviv waxay u tahay habeen markaasi aada u adag, mid kamid a habeenadii ugu dhimashada badnaa ee soo mara markaasi magaalada Tel Aviv. Waxaa ku hoobanaya gantaalo markaasi nidaamka difaaca ee Israel uu qaban kari waayey, waxaana la arkayaa gebi ahaanba in xaaladdu aada u cakiran tahay. Tel Aviv waxay tilmaantay in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa. Waxaa la arkayay goobo kala duwan oo magaalada bartamaheeda ku yaala oo gubanaya. Waxaa ka mid ah meelo ay leeyihiin ciidamada Israel, waxaa ka mid ah markaasi goobo muhiim ah oo ku yaala magaaladaasi Tel Aviv. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay markaasi weerarkaasi, walow ay Israel aad markaasi u faafreebeyso ama gebi ahaanba ay markaasi aanay soo saari doonin oo ay qarinayso khasaaraha ka dhashay, haddana waxaa gebi ahaanba warbaahintu ay tabinayaan in khasaare xoogan markaasi caawa uu geystay ama ay geysteen dhowr gantaal oo ku dhacay gudaha Israel. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa laba wadan oo Yurub ah ayaa si qarsoodi ah laf u furay markaasi ama guud ahaanba ula hadlaya dowladda Iiraan. Labadaasi wadan ayaan eegi doonaa ee furay markaasi wadahadalada qarsoodida ah ee Iiraan ay kula hadlayaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Puntland, ciidamo gadoodsan ayaa xidhay waddo halbowle ah, taasoo keentay markaasi in shacab fara badan ay ku go'doomaan xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka qaar ayaa soo istaagay markaasi saaka aronimadii hore ilaa markaasi gobolku ka dhacay ilaa iyo haddana ku sugan gebi ahaanba mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha ee isku xidha markaasi Puntland, waxaana ay ka gadoodsan yihiin ciidamadu markaasi mushaar la-aan xilli markaasi lagu jiro maalmihii ama ay soo dhow yihiin maalmihii ciidda ee markaasi ay guud ahaanba aadka ugu baahnaayeen ciidamadu, balse nidaamka Puntland ayaa aada markaasi loo dhaliilaya. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay bilowday dhaqaaqyo xoogan oo ay Somaliland kabaha kula gashanayso. Waxa ay qaadaysaa tallaabo kasta oo gebi ahaanba iyo god kasta oo ay Somaliland gasho ay isku dayeysaa dowladda Soomaaliya inay kaga daba gasho. Waxaana istaagay markaa shaqo walba oo loo qabanayay dowladda federaalka ama guud ahaanba laga qabanayay koonfurta Soomaaliya waa la istaajiyey. Waxaa hadda muhiimadda koowaad ay dowladda Soomaaliya siinaysaa sidii Somaliland gebi ahaanba loogu hor istaagi lahaa inay aqoonsi caalami ah ay hesho. Saacadihii ugu dambeeyey heshiis ayaa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay mid ka mid a gobolada waddanka Mareykanka. Heshiiskan waa heshiis ay Somaliland hindistay, doonaysan inay Mareykanka kusoo jiidato oo gebi ahaanba la xiriira dhanka macdanta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Jimcahan shaacisay markaasi in heshiis isafgarad ah MOU markaasi oo ku saabsan iskaashiga macdanta muhiimka ah ay la saxeexatay gobolka West Virginia ee dalka Mareykanka. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah olole weyn oo ay Muqdisho ku dooneyso inay markaasi guud ahaanba dalka kusoo jiidato rasamaal iyo khibrad farsamo oo gebi ahaan Mareykanka ay kusoo jiidanayso si loo horumariyo waaxdan oo ay u aragto mid udub dhexaad u ah kobaca dhaqaalaha ee mustaqbalka. Heshiiskan cusub ayaa daboolaya howlo isugu jira baadhista, soo saarista, sifaynta iyo kordhinta tayada iyo qiimaha macdanta muhiimka ah. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa heshiiskan u saxiixay dhanka Soomaaliya, halka uu halkaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax. Waxaa dhinaca kale Mareykanka isaguna joogay Chris Warner oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee West Virginia ee u matalaya dhanka Mareykanka. Munaasabad ka dhacday magaalada Charleston ayaa lagu saxeexay. Wafdiga Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sanadka ahna kusimaha barasaabka gobolkaasi Randy Smith. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa xusay inay heshiiskani uusan ku koobnayn oo keliya helitaanka qalabka markaasi cayriin, balse ujeedka ugu weyni uu yahay wixii laga dhisi lahaa hareerihiisa. Is-afgaradkan ayaa loogu talagalay in lagu taageero isdhaafsiga tiknoolajiyadda, dhisidda awoodda xirfadeed ee dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta kaabayaal dhaqaale oo macdanta lagu sifeeyo gudaha dalka Mareykanka iyo gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa Somaliland wasiirka madaxtooyadu hore u sheegay dalab weyn oo markaasi faafay oo warbaahin badan markaasi ay gebi ahaanba sii qaada dhigeen, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay xitaa haddii ay wada heli weyday Mareykankii oo dhan, in xitaa gobol ka mid a markaa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii tago oo uu heshiiskaasi markaa soo qabanqaabiyo oo soo yabyabo. Markaasi waxay noqonaysaa guud ahaanba in lagu qarinayo ama Mareykanka markaasi la doonayo in lagu dhexgalo. Dowladda Soomaaliya Mareykanka meel ay ka gasho way weyday. Waxa ay isku dayday marar kala duwan, xitaa lacago fara badan ay ku bixisay in Mareykanka ay soo jiidato oo Somaliland laga soo weeciyo, balse waa la kari waayey. Walow uusan qaadin tallaabo uu ku aqoonsanayo, haddana wuxuu u sii siqayaa ayaa laleeyahay dhanka aqoonsiga Somaliland. Welina arrinkaasi wax weyn oo iska bedelay ma jiro. Somaliland waxay doonaysaa in Mareykanka weyn markaasi hal mar ay ka saxeexato arrinkaasi, balse in gobol markaasi la tago oo heshiis laga soo saxeexdo wax macnaha oo weyn oo markaasi soo kordhinaya ma jiro, oon ka ahayn in ceeb iyo fadeexad weyn halkaasi ay ka dhacday. Oo marka la eego ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhammaa ee dalka inuu guddoomiye gobol weliba kusima markaasi uu hoos tago oo halkaasi uu heshiis baan la soo galay markaasi uu dhaho, wax weyn oo marka ay soo kordhinaysaa ma jirto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa guud ahaanba kala duldhacay ammaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xilli la filayo in la isku shaandhayn markaasi ay dhacdo, islamarkaana sidoo kale magacaabis la sameeyo. Wararku waxay tilmaamayaan gebi ahaanba in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay miiska u saaran tahay warqad ay ku qoran yihiin liiska wasiirada la isku shaandheeyey, sidoo kale kuwa xilka laga qaadayba. Laga yaabo ayaa la yiri ku jiro wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, ama markaasi gebi ahaanba uu sidiisa xilka usii hayn doono. Waxay ahaayeen saaxiibo yaraantoodii markaasi isla soo koray, sidoo kalena waqtiyo badan oo kala duwan oo qaar ay adag yihiin markaasi isla soo qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiir Cabdalle Sandhere. Sidoo isagu sheegay, wuxuu tilmaamay inay isku kalaas ahaayeen, sidoo kalena ay gebi ahaanba waxbarashadii uu ahaa arday waxbarashada ku fiican, furfuran oo markaasi aad dadka usoo jiita, siduu sheegay markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi waxyaabo badan oo dhanka arrimaha bulshada ah uu isagu markaa uu gebi ahaanba uu madaxweynuhu ku fiican yahay. Si kastoo xaalku noqdoba, xukuumadda Somaliland ayaa dhaliilo badan markaasi loo jeedinaya. Haddii ay noqoto dhanka arrimaha gudaha Somaliland, howlaha laga qabanaya markaasi waa ay hooseeyaan, si dad badan markaasi ay tilmaamayaan, oo shaqo badan oo loo baahnaa markaasi in la qabto ayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya weli gaabis badani uu ka muuqdaa. Haddii ay noqoto gurmadkii abaaraha, haddii ay noqoto markaasi gebi ahaanba dhanka colaadaha iyo dhammayntooda, haddii ay noqoto gebi ahaan arrimaha la xiriira arrimaha bulshada iyo shaqooyinka markaasi gudaha ee la qabanayo, arrimo badan ay dadku markaasi cabashooyin ka muujinayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya Tel Aviv, caawa habeen adag ayay u tahay. Waxaa ku hoobanaya gantaalo, khasaaro badan ayaa jira siday wararku sheegayaan. Dhimasho badan ayaana dhacday markaasi caawa oo dad badan ayaa ku dhintay gudaha Tel Aviv. Waxaana ilaa iyo hadda la tilmaamay in ay Israel isku dayeyso in gebi ahaanba ay koobto wararka kasoo baxaya gudaha magaaladaasi iyo khasaaraha uu geystay weerarka Israel, weerarka markaasi Iiraan. Gantaalaha Iiraan ay soo dirtay qaar ka mid ah ayaa nidaamka difaaca ka hoos dusay oo ay qaban kari waayeen, kadibna ku dhacay markaasi gudaha magaalada. Maanta ayay ahayd markii ay Tel Aviv ama guud ahaan Israel ay sii sheegaysay in gantaalo ay kusoo wajahan yihiin oo caawa ay gantaalo ku dhici doonaan ama guud ahaanba ay imaan doonaan Israel, balse waa ay awoodi kari weyday inay ka hortagto oo ay qabato gantaalahaasi, iyadoo maanta oo dhan markaasi u diyaargaroobeysay, haddana way qaban kari weyday. Dhinaca kale, warar soo baxay waxay sheegayaan in laba wadan oo Yurub ah ay bilaabeen wadahadallo qarsoodi ah oo ay markaasi kula hadlayaan dowladda dalka Iiraan. Waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in wadamo fara badan oo doonaya inay isku dayaan in arrinka Iiraan la dhameeyo iyo Mareykanka ay haddana markaasi u suurtageli weyday, balse labadan wadan ayaa la sheegay markaasi inay hadda rabaan bal in wax uun laga qabto gebi ahaanba Arrinka la xiriira Iiraan iyo dagaalka socda. Dowladaha Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa xiriiro diblomaasiyadeed la sameeyey xukuumadda Iiraan, iyagoo doonaya inay damaanad markaasi ka helaan maraakiibtooda ganacsi ee adeegsada marinka muhiimka ee Hormuz. Sida markaasi uu baahiyey wargeyska Financial Times oo soo xiganaya ilo xogaal u ah arrintan, dadaalkan ayaa kusoo aadaya xilli uu ismarin weyn ka jiro gobolka kadib weeraradii ay Mareykanku iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii February. Tan ayaa muujinaysa isku day ay reer Yurub ku doonayaan inay kaga nabad galaan saameynta colaadda baaxadda leh ee ka aloosan galbeedka Aasiya, taas oo curyaamisay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee marinkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.